Kiis ka dhan ah gudoomiyaha ismaamulka Mandheera oo markaasi la xiriira arrimo ku saabsan musuq maasuq oo in muddo ah soo socday ayaa maanta markii saddexaad dib loo dhigay. Waryaheena Cabdiraxmaan Khaliif ayaa inoo faahfaahinaya.
Maalintii labaad ee kiiska ka dhanka ahaa barasaabka ismaamulka Mandheera Cali Roba ayaa maanta xaakim Ogudi albaabka u furay. Nasliin Cumar oo rabtay inay ka qayb noqoto kiiskan ayaa si rasmi ah daaqada loogu tuuray codsigeeda.
No way you are going to set aside all those authorities to disclose.
Garyaqaanaha Cali Roba ayaa codsaday in la siiyo muddo 14 maalmood si ay uga soo jawaabaan eedeymaha lagu haysto.
Together with the documents I have mentioned, together with the letter I have mentioned.
Mutuma oo ah wakiilka Haashim ayaa u muuqday mid ka hanaaqay arrinkan, isagoo sheegay in tan ay tahay waqti dhumis.
Who hold influential offices within the county government of Mandera. In any criminal proceeding, the prosecution is given time when the accused person, once plea is taken, is put in police custody to allow for investigations to take place.
Xaakiimka ayaa ka codsaday Mutuma in eedeymahan uu horgeeyo booliiska iyo waaxda dambi oogista. 3da bisha shanaad ayaa kiiskan dib u furmi doonaa. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.